Niman hoteello jiifo mukayf ku socdo oo tuugo ah oo xoolo meelay ka keenaan aan la kasaynin, ummadda ku dhibaayo, ku dhibaataynaya, yaa ay xoolihiinna cunin. Waxaa loo ordaya hoteellada loo jiifo in xoolihiinna baadi lagu cuno waayo, mana la cuni karo. Annagu xoolahayna waa u taagannahay, 24 sacana u taagannahay. Maxkamad kastaa dacwadayna taallaa, haddayna aali doontaa, waana u taagannahay.
Waxaa ilaa weli waxaa u nasteexaynaa ganacsatada. Ganacsatada maalin kasta ay timaada dhehayso mataqaan dhulkaana macnaha nagala soo gatay. Hadda mataqaana Cabdibile qof aana lahayn male, qof aana la imaan karin male. Haddaa caba jiray oo mataqaanaa ninkii la war waxaan laga qabta dhihi jira, maanta mataqaanaa ninkii la cabasho meh inay yimaadiin ka rabaa ragga mataqaanaa ninkii la dhulkan burburiyey inay yimaadiin. Hadday yimaadiin, anna waa ka daba imaana.
Waxaana kuu sheegaa, nimaan garab lahayn ma jiro, nimaan aqoon lahaynna ma jiro. Hadday iyaga isku soo aadisteen warqado been ah, ragaa dhaxal u leh oo xoog u leh oo dhaxal u leh oo dal u leh oo dad u leh. Haddii ninka ku kahdoomi raba iyo ninkaan ku kahdoomi rabin, maanta muruqa iyo qoriga bannaanka oo noo yaallaa. Hadday nin alla ninka imaan raba ha imaado.
Milkiilayaasha dhulkan oo ku yaala Siinka Dheer duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in sifo aan sharci ahayn looga qaado dhulkooda oo horey loo burburiyey. Ganacsato ayay sheegeen in sifo sharci darro ah ay doonayaan inay ku qaataan dhulkooda, islamarkaana ay rabaan inay ka iibiyaan dad ay ku keeneen gaadiid ciidan, sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan oo maanta isugu soo baxay dhulkoodii oo ay sheegeen in la burburiyey ayaa wacad ku maray in ay diyaar u yihiin in ay ku dhintaan oo aysan aqbali doonin boob iyo qori caaradiis, iyaga oo baaq u diray hay'adaha dowladda.
Halkan waxaan u taagannahay dadka dhulboobka nagu haayo oo dhulboob maalinta inta imaado dhulku cabiraayo oo dhulka dadka beenta ka gedaayo. Annaga niman waxaan nahay goofleyaan nahay, dhulkaan annagaa iska leh, shalayna annagaa iska leh, maantana annagaa iska leh. Nimanka loo sheegaayo maalinta inta la keeno bolooga inta gadanaysiin la dhahayo oo la qaldaayo, in la qaldin oo dhul lacag iska gelinin ayaan ka codsanaynaa ummadda islaamka in guri dhulkan ninkiisa iska leh, wax lacag ninkii qofki iska geliyo asay halkay dhibaysaa. Niman ayaantaan la wadwado la dhahay 100 boosaa laga gadaa oo la masaajidka ilaa halaan raqigaa laga gadaa la sheegay oo Raxaweyne. Waxaan u sheegaynaa ninkii Raxaweyne oo dhulkaan isku haleynayo, yaa dhulkaan ninkaa ninkiisa iska leh inuu ogaadaa la rabaa. Raxaweyne hadhow niimi sheegin dhulkaana anaga alxamdulilah shimcalmi aan soo gadanay 4,000 aan ku gadeena ninka dhahayow asay agtaalaa. Waxaan rabnaa alxamdulilah madaxda ugu sareyso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa dhulkaan naga iskale dulmigaa nala waay. Maalintaan qori kuma soo raaci maayo. Maalintaan Cabdibila inta keensato dhulka ku cabirato dadka tiraahdo Cabdibila imaanayo dhulkaan anaa iska Cabdibila wax uu qaadayo male, dhulka ninkiisa iskale.
Waxaan u sheegaynaa dadka dhulka gadanahaya iyo dadka ka gadahaya waxaysan lahayn bay kala gadanahaya. Waxaa weeye dhulkan qabiil walba baa meeshaan deggan, Wacdaanaa deggan, Murusadaa deggan, Abgaal baa deggan, Shiikhaal baa deggan, Jareeraa deggan, oo nusboos nusboos iyo wax kasta maarag. Waxaa weeye maaragta annagu ilaa dawlad kastoo dhalata dacwadayadu haddana waa noo jirtaa, nuqulku waa noo yaallaa, dukumiintiguu leeyahay. Waxa weye maaragtay dib ka hari ma doono. Wiilkayaga wiilkiisi waa dacwadiisa waa ku jiraya. Ninkii ta lacag jara ku tuurta sii gadanahaya, kii ka sii gata waa ku haysanaa. Haddii kale dawladdu ha naga soo gaar.
Dhulka Siinka Dheer iyo agagaarkiisa ku yaallo inay dadkiisii dadka iska lahaay oo goofleyd ahaay oo degganaay ay diyaar u yihiin, ay dhulkooda ayaga ay leeyihiin. Waxaa ogeysiihiinaa dadka la keenaayo oo tiknikada lagu keenaayo oo la leeyahay dhulkaanaa idinka gadaynaa inaysan ku kidsoomin ee dhulkaas ka leexdaan. Kan laga gadaayo, kan dulaalka eh, kan waardiyeehayo, waxoo dhan waxaa u digaynaa dhul ninkiisa waaye. Annaga dhulkayna diyaara u nahay. Xabad waxaa lagu teknika lagu burburiyey iyo baldoos isdaba yaallo, waana u taagannahay, kana hari mayno intaan noolnahay iyo wixii laga dambeeyabo. Qofkii gato akhtiyaarkiisa haddaba oo lacag iskiiga shubo waa u sheegaynaa, waa u digaynaa. Goofleydiyaan nahay oo qaladka loogu jijibiyey meesha. Haddaba ogaada, horena waa ugu dignay, maantana waa u digaynaa, waana usii digi doonaa hadduu allidmo.
Iyo tignika habeen madow lagula soo dheelmaday oo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo dhulkoodii lagu boobay ayaanu nahay. Waxaan rabnaa marka dadka la raba in laga gada oo maalin walba meeshaan loo cabirayo wax ka jira male. Dadkii Ilaahay baa taagan.
Dadkii Ilaahay baa rax iyo habeen u taagan, mana lagu hoyan doono. Tignik haddii lagaaga gaday iyo qori caaradiis, see qoriga caaradiisa ku wardiyna? Adigu military baa tahay, ciidan baad meesha kulahaa ku haysanaysaa maalin walba. Meeshaan waxaas waxba kama jiraan. Yaan xoolahaada meel cidlaha iskaga shubin. Carri Ilaahay oo lagugu haysan baa badan. Carrada Ilaahay oo nabadda ah meel ka gado. Ummaddii Ilaaheed baa dhulkan dhex taagan, 24 saacna u taagan. Mana ku hoyan doontid meel in lagaaga gada xoog xoogla lagugu dhiso. Hoyaad iyo dhaqan bay rabtaa. Dhulkan inta la duuduubto jeeb lama gashan karo, meel kale lalama tegi karo. Dadkii Ilaahay baa taagan, 24 saacna soo taagan. Ummad yahayay muslimiinta ahay yaan hadda lidiin dhicin. Annagu waan dhacannahay haddii Alla idmaa, waxaynan waa daba taagannahay, kamana harsanin, kamana hari doono ilaa ebidkayn.
Dhulkan dhulka Heelcari Abuukaraa la yidhaha cidda dhulkan iskale. Waa dhul dhexaltooye ah, waa dhul intaana waddada ka dhexeeyo. Inay dad intay yimaadiin katarabiil dabada intay ka gelshaan dadkii marastahayoo halkaa degan waa wax lala yaabo. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo maxkamadaha waxay soo xakumayaan inay iska fiiriyaan, inayna gebgebeyn oo hunguri oo heer ka waalin. Dhulkaan dhul dhexaltooyaa waaye. Ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan u sheegaa damaca ugu jiro ha ka waantoobaano, yayna ku kahdoomin. Dhul dhexaltooyaahoo la yaqaano waaye.
Ragga maalin kasto ay Cabdibilaha soo wato imaanayo oo mataqaanaa ninka la dhulkaana askala baloogana askala dhahayo, dhul oo mataqaanaa abka ab ku dhalanay. Haddaba mataqaanaa ninka la yidhahdo hal maalin Cabdibila ay lagu yimaado lagu qaadanayo, dhulaa la iska qaadqaada lahaa. Waxaa ilaa weli waxaa u nasteexaynaa ganacsatada. Ganacsatada maalin kasta ay timaada dhehayso mataqaana dhulkaana macnaha nagala soo gatay. Hadda mataqaana Cabdibile qofaana lahayn male, qofaana la imaan karin male. Haddaa caba jiray oo mataqaanaa ninkii la yidhahdo war waxaan laga qabta dhihi jira, maanta mataqaanaa ninkii la yidhahdo cabasho meh. Inay yimaadiin ka rabaa ragga mataqaanaa ninkii la dhulkan burburiyey inay yimaadiin. Hadday yimaadiin anna waa ka daba imaanaa.
Waxay intaasi ku sii dareen in ay diyaar u yihiin haddii ay jirto cid qabta dacwada in ay la garamaan, laakiin ay soo maraan sifaha sharciga oo ay tagaan maxkamadaha dalka oo ay doodiisa geen doonaan. Wixii ka soo harana ay diyaar u yihiin in ay ku dagaalamaan, iyaga oo digniin adag u diray cid waliba oo rabta in hantidooda ay geliso.
Waxaana kuu sheegaa, nimaan garab lahayn ma jiro, nimaan aqoon lahaynna ma jiro. Hadday iyaga isku soo aadisteen warqado been ah, ragaa dhaxal u leh oo xoog u leh oo dhaxal u leh oo dal u leh oo dad u leh. Haddii ninka ku kahdoomi raba iyo ninkaan ku kahdoomi rabin, maanta muruqa iyo qoriga bannaanka oo noo yaallaa. Hadday nin alla ninka imaan raba ha imaado, nin alla ninka imaan raba ha imaado. Waa maanta tuugtuugma ma jirto. Garabkaynaa buuxo, walaalahaynaa haysanaa, dadaan haysanaa, saan goofley unahaan u diriraynaa, mana tuugi doono. Haddaba yaa lagu kahdoomin ninkii soo doolayo doolkayo ku dilin. Intaasaan leeyahay.
Beertaasaan leehay iyahay ummaddan halahaan oon jirana dhexdaan ka joogay. 10 oday iyo 10 habarna dhexdeeday ku duugan yihiin oo aniga farciyga. Wax oo socda oo amba askara amba dowla ka socdana haddaan ka hor iiguma imaanin. Dadaa haddaan kala kudaayo ciidan wato, Ilaahay kuma darnaadee, oo askar baltoos wataa yimid, mana lay warsaninba. Dhulkii dhammaay waa la jijibiyey. Guriga amba baase isii amba waa jijibiha aa ka dhacday. Qabti baase dhinac dhiibti waa looga heri, qabtaan baase dhiibinna waa laga jijibiyey, toosaa lagu jijibiyey. Taas waa laga roon yahay. Waxaan rabnaa dowladda inay naga qabato. Waxaan Ilaahay kuma darnaadee ununka dad haddaan soo dega ma nihin, dad cumri joogaan nahay, tiimaha ku joognaba oo Ilaahay kuma darnaadee. Dhulka adoogayna adoogiisa kale kiisa kale kii 10 odayaan ka joognaa, beertayna ku dhex duugan yihiin. Bal toosaa la marsiiyey qabriyihii korkooda aysan dumeen. Dadkan Ilaahay kuma laqdabo qabaa. Waxaan rabnaa dowladda iyo caalamka anay nagala qabto waxaana dhibaya. Wax dhibaataan qabnaa. Dhulkii sidii noogala xoogay cawa ma hoyano, maalinna ma hergalna, hurdada waa ka tagna, meelaha iska jifeefedhanaa.
Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhulkani la burburiyey iyada oo la adeegsanayo awood ciidan, waxaana ay tilmaameen in ganacsato ay doonayaan in dhulkan oo ah mid laga soo dhaxlay awowayaasha milkiilayaasha maanta oo meydadkooda ay sheegeen in cagaf la geliyey.
Oo maxaa yeele adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay uu ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana Iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba beri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadna maa beri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa lagaa dumaa. Haddaana kuu sheega, ana hadda baa isaysa gelin. Cunuga cawada dhasho, cawa dhasho, halka habeen jiro in adagoo 100-ka sano jiro ee ka dhexaysaa. Horta culamada Islaamka ma weydiise? Dowladda ay siis Xasan Sheekha ay sii, war Xasan ay sii iska dhaafe. Xasan waa qaldami karaa, waana irduufi karaa. Diinta ma weydiis oo sheekhu dhulkaana dhisa rabaa, ummadalo ka dhexeeya, diinta ka qabtaa ma tiri? Kaloo leeyahay, yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Waxaan ognahay laba nin ay jaamacadda iskala soo baxeen, halna dowladda shaqo laga siiyey ee elel dhaqaale la geeyey, urur UDP a kamidtaa loo geeyey, ee 6 bilood markuu joogo lix dabaq dhistay. Kii kaloo ciidanka isku waxbarasho isku ahayna aagga aaday ee $200 la siiyey, weli anaa ilmihiis loo soo fasixin aagga jira ognahay. Intaas intay jirtana walaa baa ku dhaartay dalkan ciidan xoog lana yeela ma horumara maaha. Waxaa loo baahan yahay ciidamada qalabka sido in muhiimadda koowaad la siiyo, in laga fikiro dowladda mushaarka ay bixisa. Haddii laga soo tago baarlamaanka iyo golaha wasiirada, inay noqdaan ciidamada qalabka sida mushaarkooda, in laga fikiro caafimaadkooda, ilmahooda waxbarashadooda, guryaha ay dhisan lahaayeen. Wixii aan ku taamayno isdhehaynay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo diblayaasha ayaa loo dhisi doonaa, hala deji doonaa, waaba la qaataba, dhulka waa la qaatay. Laba nin saddexna maa qaadatay oo indhahay wax ka arkaan, dhegahayna wax ka maqlaan, qalbiya dhagaxa. Marka indhaha waxaa ka aragto, qalbiyaa la rabaa inuu kala miiro. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadna maa beri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa lagaa dumaa. Haddaana kuu sheega, ana hadda baa isaysa gelin. Cunuga cawada dhasho, cawa dhasho, halka habeen jiro in adagoo 100-ka sano jiro ee ka dhexaysaa. Horta culamada Islaamka ma weydiise? Dowladda ay siis Xasan Sheekha ay sii, war Xasan ay sii iska dhaafe. Xasan waa qaldami karaa, waana irduufi karaa. Diinta ma weydiis oo sheekhu dhulkaana dhisa rabaa, ummadalo ka dhexeeya, diinta ka qabtaa ma tiri? Ma is weydiise? Shilna ha iska gelin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan dhammaanba waa wala is aragnay axsaabta siyaasadda ee loo badinaayo ee 2016-ka 2026-da inay talada la wareegaan. Kulli waxaan wacad ku galnay oo isku ballannay oo isku dhaarsannay, haddii madaxtooyada isbeddel siyaasi ka dhaco 2026 waaba ka dhaca insha Allah. Oo maxaa yeelay adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan, waa inuu isbeddel siyaasiga dhacaa. Isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay oo ka shaqey doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay, in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba beri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin maanta dowladdii waxay isku beddeshay dukaaman dad leeyahay. Shirkado ayaa la keenay. Musuq maasuq waxaa u qaadan jirnay cunug in xil loo dhiibay, beesa soo aroor la yiray ee wax lix gacmagacmeystay. Hadda waxay nimaa cabsihayn oo wuxuu ku dhahay aniga warqaddaasaa lee seexay, amba waxaa ii seexay maayarka magaalada Muqdisho, amba waxaa ii seexay wasiir Hablaayo, aniga lacagtaas 4 shilin la dhiibaysaa, 2 shilin bar anaa iskale. Haye, barkaas soo heran dowlad waxaa iskale, ummaddaa iskale. Raadisaa ku leedaha ganacsada ahay. War ganacsi iyo dowli ma isqaban kara? Ilahay lagu dhaashay. Waxaa noo muuqato kooxda madaxtooyada inay hartiga caloosha ka rarayso. Harti geele caloosh laga rara caloosha ceel bi iga keeni maa, walahi obi iga keenay. Saddexaas arrimood waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyaa inay shaqay doonin. Weliba waxaan ugu sheegayaa ganacsatada lacagaha aruursaha ee shacabka laga qaaday in lala xisaabtami doono, qarashka ay maalin walba qaadeen loogu dhifo doono, loo xisaabi doono, laguna amri doono inay bankiga ku soo celshaan, ayna ku mutaysan doonaan ganaax in xabsi ay ku mutaysan doonaan haddii Ilaah yidhaha. Maxaa yeelay Ummadda wax ka dhexeeya in la qaataa sax ma ahan. Waxaa kaloo xusuus mudan, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba cadow. Cadowgan hadda shidaalkeena in waxaan marka la qodaayay oo madaxweynaha wanaagga uu ka shaqeeyey in kheyraadka soo saaro Soomaaliya, qaabka aragtin u bedelay ayagoo jirihaya amni kama jiro Soomaaliya ee yaa shidaal loo qodin ayan ma aragtay barwaaqo gaarin ee gacmo shisheeye ah. Waxaan aaminsanahay ilmaha meelaha joojoogo ee dowladda ka soo horjeeda wax soo tuutuuraayo shisheeyaha ka dambeeyo. Cadowgaas Xasan nacam waa argaa, heshiis waa qabataa, laakiin cadowgu musuqmaasuqu ma argi. Anigi Xuseen ahaan haddii la weydiiyey aqliga iyo garaadkayga, lamada cadow, cadowga koowaad waxaa ah musuqmaasuqa ah. Haddaa ciidanka aagga jiro inay xabadda risaas tahay, in baabuurka la raaci lahay iyo xabaddii borstol moo laheed ee ciidanka la sii lahay, wixii la sii lahay la dhaco, iyo ninka xabadda soo rida iyo cadowsan, walaa baa ku dhaartay cadowga koowaad ee Soomaaliya haysta waa musuqmaasuq. Ma aragteen Xashiikh soo u yimiday nin xil loo dhiibay loo la xisaabtamay oo laleeyahay xoolo dowladda? Ma aragteen xilaa loo dhiibaa ururkii u dhiibi ma u ahaa asaa meesha madax ka wax horba suubaa, wax horba iska qaadaha. Marka hore waxaa lagu soo doorahaa ururka maya. Waxay aheeday Soomaalida diinta waxayba qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta mulkii baxsho. Nin wuxuu isugu daraa mulki iyo xikmad, ninna wuxuu siiyaa mulki, uu siiyaa xikmadoo ka reebtaa, ninna intaba ma siiyo. Adeer Xasan Sheekh Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mulki, laakiin xikmadoo ka reebtay. Qoftuu meel geeyo, qoftuu meel geeyo ku xulamaa qoftan ammaane ma leedaha? Marka hore ammaane ma leedaha? War karti ma leedahayoo haddii loo yimaad in la hadadmaa xoolaha dadweyne laga qaadan karaa? Hadda gobolka Banaadir duq magaalada markuu yimiday wuxuu isku dayay inuu wax bedelo. Wuxuu meesha ku yimiday 4996 qof, waxaa ka shaqayso 600oo qof, amba wax yaray ka yaraan karaan amba wax yaray ka badan karaan. Wuxuu isku dayey inuu marka hore dadkaas oo aanan shaqaynayn shaqada ka fadhiisiiyo ama xoolahay qaadaan oo joojiyo. Waa la soo wacaa: halkey cunugo meesha joogo maa rabtaa? Halkey cunugo meesha joogo maa rabtaa? Maya, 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 idhaaf, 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 aniga idhaaf kaa taaba maaye. Karti ma leh. Xilkaa laga qaad, waxaa ugu jimay laga qaad biris wax laga qaad mir bir maamula 100 sano u noolahay sidii mukulaal, hal biro sidii libax u noolahay idlaanto. Aniga gobolka daajo halka biriga maamula biraha laga qaad dil rabo, laakiin halka biro joogo in hal shilin uma daya ma la qaadahayo. Nin baa shaqayna xoola qaada maa. Waxaa kaloo jirto xilkaasnimo. Hadda markaa la qayla dhaamiyo ee wasaaradaasaa dhib noo geysatay ama gobolkaa dhib noo geysatay dhahno, dhigteen jarq u sii maayaan. Maxaa yeele mugu hore laguma xulan inay xilkas yihiin. Damiir in dadnimana ma lahan oo ma lagu xulan oo si kasto ay u arkaan dad dhiban ama u dhibaataysan, maadaama dad ay mugu horeba ay damiir iyo dadnimo lahayn, kuwa adeer Xasan Sheekh meelaha geey xilka u dhiibaayo dheg jarq ku sii maayaan. Hadda waa arag, waxaa u dambaysaa u malaynayaa gobolka Banaadir. A isweydiino, waa odayaashan niman hadda hortida waxaa fadhaan ilaa jaamacadda saddexaad haystaan, Professor Haashimaan ka mid a. Yaa maqloo arkay oo arkay waxaa la yidhaaho xil la dhiibayaa shirkad wuxuu loo dhiibayaa dhulka gobolka Banaadir? Sidaa ognahay dhulka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa maamusho oo wakiilka ah dowladda. Xamar waxaa ku nool aa lagu qiyaasaa, walow tiro koobnayn, dad 5 milyan ilaa 10 milyan u dhexeeyaan. Dhulkii ay maanta ay lahaayeen waxaa gacanta loo geliyey shirkad Noofa la yidhaah. Buuggii registrationkii, jiridkii, diiwaangelintii, wixii dhan way qaadatay. Caawa goofki oo uu cashuur lahaay saqda dhexe imaahee waxbay babedelee, dukumenti naqshadii nambarkaa la bedelaa, jiridkaa la gubaa, buuggaa wixii laga bedelaa. Biri waxaa lagu leeyahay guur qofkana iskale booskana lee. War booskan aniga aabbahay gatay oo hebel hebel lahaay loo abiray oo ani aabbahay ka dharxay oo buuggiiska ama ada leedahay ila dacwo mihi haddii la yimaado waa laga baxsho, waa la bedelay. Maxkamadda waxay awood u leedahay marka la isqabsado iyada dhul shuqulkuma leh, gobolkii u diray baarid. Dhulkii gobolka soo baari lahay ayaa waxaa gacan loo garshay Nin tuugaho dhulka qaadahayo. Diyaar ma u nahay masjidka aan dirayno? Waxaan ka horreeyey masjid iyo fariimo badan ay direen bulshada qaybadood kala duwan. Intaa ka dirnay, bulsho kale baa dirtay. Kiliibkan hadduu dhammaado, mudane madaxweyne, waxaan ku soo geli doonaa kiliibyadaas oo dhan, WhatsAppkaada kugu soo tuuri doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u dhiman inay qora qaadato, ay tiraan Noofa gobolka ka soo baxdo. Wax kaloo u dhiman ma jirto, war uma dhinno. Haddaynu u geyso, aynu u geyso dowladda diri mayno inaan shaqada Noofa aan qor ku joojin, waa ku joojin doonaa. Laakiin marka u horeyso banaanbax nabadeed aan qaadi doonaa. Hadduu madaxweynaha talaab qaadi waayo, gobolkaana qufula doonaa, qufulaan dhabsaari doonaa ilaa uu madaxweynaha Noofa ninka maha ku haayo waa amiiri oo meesha ka saaro. Maxaa yeelay Noofa waxaa shala keenay oo lasoo hosgelshay oo si sibiq sibiq lagu soo hosgeliyey Madaalo. Madaalo nin nabadoon uu ahay, hal kiiliyo meesha ka dirnay, ayakoo shirkadda soo karaysay guri Madiina ku yaalo dabaq oo alaabaa qaadi rabto, oo yidhi bulshadida diiday, halay kaadiyo baasha ilaa amar dambe hala kaadiyo. Madaala qarashka oo shirkadda ugu talagalay $50 qaadoo ku dhahay. Madaali xiligaas wuxuu ka qaadan jiray booskii 900,000, lacag $35 camal. Wuxuu dhahay dowladda hoose ku dhacdo $15 ininka qimad ka dhigto, ininka qaata $15 ininkaa iska leh, laakiin $35 dowladda hoose iska leh. Iyaarkaan markuu yimid waxaa la yidhi, nihow, ununka heer hebela iskuna, heer hebela iskuna, meel kale hadda ahayn waa abuli abgaala iskuna, weli waxaan ahay Daa'udi Mataa Cabdulana Xamar unkaa iskale, wax kaloo noo yimid baan miya arrintiin waay yaa waxaan moga ma maqashay budda baarlamaanka guliya, budda baarlamaanka duliya baarlamaanka leeyihin? Haa, waa maqlay. Ya dhulkan waa nagala baa, waa soo ceshahaynaa, hadda saa yeelaynaa, shirkadda anaa suubsaynaa, dukumiintada waa rarahaynaa, guryaha geysaynaa. Horta booska la cabiraya $300 ka qaadaynaa. Haye, $50 waxaa iskale dowladda hoose. Haye, lamay 50 unkaa iskale, weliba lamadayn cidoo meesha ku lalaabato oo afar qofood oo Daa'uud ku socoto iyo lama Mataa Cabdilka iskale. Aqbalay Madaalaba ogolaa. Madaala ma ana kabar hooseeya qararaf. Madaala waa ka xishooyey, nabadoon u ahay. Hadda $300 laga qaadayaa, $50 dowladda hoosaa qaadanayso, 250 jeeba ku dhice. Ilaah baa kugu dhaarsheeyey, dad hantiyadooda saas loo boobaayo inay beesha caalamka beesa laga soo aruush loo keena miya? Ma ahan. Soomaaliya waxaa ku filan qarashka ciidi ay soo saarta ayaa ku filan ciidankeeda qalabka sido. Soomaaliya waxay baahi u qabtaa amni iyo cadaalad. Labadaas haddii la helo, nin maa isku filay maa nugu jiro beer hafash badda ha ka dabaasho. Amni iyo cadaalad haddaan helno isku filana. Laakiin musuqmaasuqa heerkaas gaarsiisan intuu jiro ee la hor boodaayo oo la leeyahay, waryaa, shalay anima ka shalay gobolka daa joogtay, aniga ma haysay kuma geyno xad shiiq, haa, ka leex kuma dhino ninkan, haa, xilka kaa qaada hadday ahayn, wallaahi warkeyga kaa socda. Sidaa og tihiin, maayarka Muqdisho shaqada looga baahan yahay waxaa ugu horeyso maamulidda dhulka, dhulka inuu naqshadeeyo, inuu dhulka ummadda u maamulo, inuu dhulka ummadda wakiil ugu noqdo. Boosa aan leeyahaa dhume. Waxaa tegey gobolka Banaadir, waxaa dhaha boosaa iga dhume. Waxaa la yidhi, ma haysataa photocopy? Waxaa dhaha may. Cidda diriskaa waxaa ka soo qaaday photocopy. Waa baxay, cid diriskaa ka soo qaatay. Gobolkiyaa imaaday, waa la baaray, Xuseen Maxamed Maxamuud booska waa la soo baxshay. Ammaanada noocaas ahaa dowladda shacabka u ahaa jirta. Dukumentiga dhulka nii yaala ogaadha waxaa ka muhiimsan halka dowladda hoose hayso. Maanta qabiila qaatay, nin baa qaatay oo shirkad eh, waxaa aqbali karna ma ahan. Maayarka waxaa kaloo laga rabaa nadaafadda, nalalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Wuxuu ka hayaa hal xabou ka haya sheegab. Nadaafadda gobolka Banaadir anagu waxaan ogahay hadda oon igey karaa guri ay afar qola ay degan yihiin, afar qoys. Qoys kasta waxaa laga qaadaa $7. Shirkada la siiyey qashinka, shirkadda qashinka la siiyey qaadi mee. Duqa magaaladii leedahay, wareemaha in anagu keeno magudu aday anaa ganacsada anaa baa ku keena. Ha ha, eeba, waa oga, waa oga, lacagtiya quraa iga leexo. Ciddii wuxuu ka qaatay $28.
Qashinka cidda mahu u yaalaa, bacay ku xirey, waa uryey. Bishi hal mar la qaada ma hadduu bata la qaada ama la qaada ma bacay ku xirey, haddana waa uryey. Ari miyaa ma tageen aa isbitaal miligay jeebkaas ada lacag soo hormarso. Dadka marka mukulaal mukulaal guri ku xir balaaday afar xajaf mare waa kaa kudaysaa saddex daamaris halka kalo korkaa dhiiga ka soo baxaya beetay miya bee maa sheegay. Gobolka Banaadir waxaa hadoonu nadaafadda qaban karin oo dhulka maamuli karin oo nalalkii iyo biyihii caafimaadka u ka shaqay karin, amniga dowladda waxa ka shaqaysa iska dhaaf. Asaga amniga lagu caasimaa, amniga dowladda waxa ka shaqayso waan ku ammaanaynaa hay'adaha booliska ay qabteen, laakiin asaga waxaa laga rabaa ah nadaafad iyo nalal iyo biyo nadiifa iyo waxbarasho. Xaq uma lahayn in nin 15 cashuur laga qaado oo yidhaha horta beesa dhiib, xaq uma lahayn. Beesadiyoo dhiibna haddana aan wax naga qaadan la'nahay. Haddaan yidhi boqol boqol guryaa isugu xiri maynaa anakaan iska qaadayna, waxaan yidhi maya, iska qaadi ma kartiin. Xaa jiro? Maya maya, aniga shirkadaasaa aa wadhaa, haddaa beesa isii weyso waa ku xidhaa. Xaa ii xidhi haddaa diiddo waxaa ku imahay guddoomiyaha degmada in taleesa leg jeebaqarrab $7 waxaa u diid. Dadka Xamar jooga gumaysigay ku jiraan, gumaysi ay ku jireen aa koo kale loo dul saaray.